Maleeshiyaad hubaysan oo ku aftirsada ururka Khaatumo ayaa weerar culus ku soo qaaday shacabka ku nool deegaanka Burqadheyr. Maleeshiyaad hubaysan oo la magac baxday kooxda Khaatumo ayaa weerar culus kusoo qaaday dadka ku nool deegaanka Burqadheyr, iyaga oo ka dhaansanaya ceelashooda. Dadka deegaankani ayaa si adag iskaga difaacay duulaanka gaadmada ee lagu soo qaaday deegaanada ay degan yihiin, kuwaasi oo jawaab culus ka bixiyey. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegaysaa dowladaha gobolka iyo guud ahaanba beesha caalamka in ay khatar ku yihiin kooxaha hubaysan ee Khaatumo guud ahaanba amniga geeska, iyagoo intaasi ku daray in ay dowladda Somaliland aanay u dulqaadan doonin dagaalada kala duwan ee ay soo qabanqaabinayaan. Annaga oo ka xun inuu firdhiya bisha Rabadaan ee fadliga badan ee guud ahaanba ummaddu ay cibaadeysanayaan inuu weeraro kala duwan uu kusoo qaado, Somaliland waxa ay diyaar u tahay in ay nabadda iyo guud ahaanba amniga wadankeega ay madaxa saaran doonto, kaasi oo aanay cidna u daba fadhiisan doonin.